Hareeraha. Marka hore annaga Puntland ah waxaan u baahan nahay inaan horta aan afar qodob fulino si federaaleyntu ama federalismku laftiisa u hirgasho. Kow, marka ugu horeysa, federaalku waxaad u malaysaa inay tahay fikrad waxa weye dheeftiidkeedu ay ku adag tahay bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, in fikraddaasi dadka loo suuq geeyo. Puntland laba goorba federaalnimada way muujisay. Waa markii ugu horreysay oo goboleedkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ba noqotay, markii xigtana dowlad goboleedkii ugu horreysay oo doorashooyin golayaal degaan qabata loona fadhiyo hadda kuwii kalena dhamaystirtaan nahay. Labadaa goorba federaaleyntii way muujisay, laakiin sida guud ahaan muuqata waxa weeye fikraddii sidii loo baahnaa looma suuq geyn. Sidaa daraaddeed waxaan tale kusoo jeedinayaa, hadda ka horna aan qoraallo ku sheegay, in la sameeyo machadka daraasaadka federaaleynta Soomaaliya oo ay Puntland hormuud u noqoto si bulshada Soomaaliyeed loogu sharxo fikradda federaalnimo. Tan labaad waxa weeye matalayaasha aan dirsanayno annaga aan u dirsanayno heer federaal, ha noqoto golihii waxa weeye baarlamaanka labadiisa aqalba, golaha shacabka iyo golaha sareba, ha noqdeen kuwo ka turjumaya bulshada, yeesan noqon kuwo inta loo soo magacaabo ama loo soo doorto inay qof u codeeyaan dabadeedna meeshaa lagu ilaawo. Inaysan noqon baa la rabaa, ay noqdaan dad federaalnimada ayagu aaminsan oo aysan noqon dad laga leeyahay ajende ah inay codeeyaan keliya, wixii kale oo difaacii federaalnimada iyo difaacii dowladnimada aan macno ka lahayn. Oo hadda saa ujeeda baarlamaankii Soomaaliya labadiisa aqalba way ku yar yihiin xildhibaanada reer Puntland ee sharxi kara ama difaaci mawaaqifta Puntland sida dhabta ah. Qodobka saddexaad markaan u nimaano, qof kastoo fikradda leh isagaa laga rabaa in uu fuliyo fikraddiisa. Haddaan tusaale usoo qaadano madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ee dowladda Soomaaliya in maaragtay Villa Soomaaliya la furo xilligiisii ayay hirgashay, waayo Puntland ayaa wuxuu ku bixisay dhiig iyo lacagba si dowladnimada ay u shaqayso, fikradduna ay u socoto. Way ammaanan yihiin labadii madaxweyne ee xilligoodu la qoray dastuurka, waa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Runtii ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin, waayo labadoodii iyo inay isfahmeen oo arrintaa u wadeen waxay ku mudan yihiin dhinacaasi ammaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay sidaa daraaddeed isfahan in loo furo bulshada. Annaga reer Puntland ah ma ahan inaan qol isku xirno oo aan annagu iskoobno, waa inaan laabteenna u furnaa kuwa kale. Waxaan xasuustaa anigu labadii xukuumadood hadda ugu dambeeyaba, Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne Siciid Deni waa la shaqeeyey, waxaan ahaa wasiir. Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii waxaa jiray dallad ama ma aragtay madal ay lahaayeen dowlad goboleedada. Hadda waxaad u malaysaa Puntland mowqifkeeda keligeeduna kusoo aruuray. Waxaan u baahannahay inaan samaysano xulufooyin. Qodobka afraad oo ugu dambeeya aan kusoo gunaanada waxa weeye federaalnimada annaga Puntland laftigeeda waa inay naga muuqataa. Waa muujinay, waa sax, golayaal degaan baa la qabtay, laakiin fikraddii federaalnimo waa inay hoos u daadegtaa. Sida ii muuqata, fikradda federaal waxay noqotay fikrad ku eg qabaa'ilka dhexe, qabaa'ilkii hareeraha, gobolladii hareeraha. Fikrad ay suuq geeyaan ma aha ama siyaasiyiintoodu ay ka hadlaan. Waa fikradda federaal Soomaali oo dhanna waxaa cilada u yeelay, waxaan odhan karaa waxa weeye fikrad ahaan dowladnimadu waa wax u fiican dowladnimada federaalka, laakiin dadka u doodayay Puntland ayaa waxay u bateen qabiilkii dhexe oo waxaa la waayay qabaa'ilkii hareeraha oo fikradda u doodaya. Waa in la helaa fikraddan federaalka dad wada xambaarsan oo fikradaan aaminsan oo Soomaali oo idinka gada. Markii la arko annagoo Puntland oo isku duuban oo fikradda gadayna, Soomaali oo idin waa nala qaadan karta. Waa mahadsantahay Khadar.